Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meelo baad nagala socotaan ama naga daawanaysaan adduunka dacaladiisa. Waa anigoo Cabdulaahi Calaso, toos inkaga imaanaya xarunteena stuudiyaha RTN magaalada Nairobi. Waxaan rabnaa barnaamijkan gaarka inaan kaga hadalno wafuud ama wafdi Kenya ka baxay saaka iyo u taxaabay ilaa iyo xagga ay Kismaayo, diyaarad toos ugu qaatay Nairobi ilaa Kismaayo, ayadoon ognahay madaxweynaha Jubbaland oo la doortay 22-ka bisteeda iyo 19-ka, maantoo 12-na lagu dhaarinayo. Dowladda Soomaaliya oo wareegta xali soo saartay oo iyadana leedahay hawada Soomaaliya way xiran tahay, diyaarad kasta oo wadanka Kenya kasoo baxaysa meel baa ka imaadee waa toos inay usoo martaa magaalada Muqdisho. Taasi ma dhicin. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Bare Ducaale iyo senatarka Gaarisa Yuusuf Xaaji iyo xildhibaano kaleoo ka imaaday wadankani Kenya, goboladiisa NFD, Mandera, Wajir, Gaarisa. Stuudiyaha maanta waxaa fursadan u helay nagula sugan arrimahan toos inaan ugu hadalno aan rabno Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo bara jamacad ku taala Nairobi, kana ah siyaasi ama aqoon-yahan ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Africa. Professor Cabdiwahaab, kusoo dhawow RTN. Jubbaland maanta waxaa ka socda wax Soomaalida dhan ay xiiseynayaan, hadday tahay Kenya kuwa jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga. Dowladda Soomaaliya xalay wareegtay soo saartay laleeyahay diyaarad kastoo meel ka mid a Kenya kasoo baxayso waa inay soo martaa Xamar, kadib ay Muqdisho ay soo martaa Muqdisho, kadibna ay Kismaayo aadi karta. Laakiin aqlabiyadda baarlamaanka iyo wafdigiisa saakay Nairobi bay ka baxeen, ayagoon ognahay xiisooyinka horoo dhacay Octoobar 5-teedii, Octoobar 11-keedii, haddana dacwo ay taallo civic aviationka caalamka. Arrimahani si kooban horta waxa aad ka ogtahay nooga sheeg. Jubbaland iyo Kenya xiriir ka dhexeeyo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa xiriir yeelan kara, waa laba wadan, laakiin waxaad moodaa qof kasta oo Kenya ka tegayo inuu Jubbaland direct xiriir la yeelanayo, Jubbaland ay tahay qeyb ka mid ah wadanka Soomaaliya.
Horta Cabdullaahi, yani waxaa weeyaan waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah waddanka Soomaaliya inuu waddan xor ah oo xuduudihiisa ay cad yihiin, adduunkuna uu aqoonsan yahay, ama African Union ha noqoto, ama United Nationka ha noqotaana, ama Arab League ha noqoto, ama Security Council ha noqoto, waddan xora weeyaan.
Security Councilka,
Taa mid weeyaan. Midda labaad, Aadan Bare Ducaale oo guddoomiyaha aqlabadda waddanka baarlamaanka Kenya iyo Senator Yuusuf Xaaji waxa weeyaan waa siyaasiyiin caan ah oo gobolka aada loogu yaqaano, aadna loo ixtiraama, xildhibaanana la socdaan. Marka inay yani waxaan ay sameeyaan ayagoo ka degi kara Xamar oo yani la kulmi kara yani prime ministerha, la kulmi kara madaxweynaha, intay marka noqon lahayn odayaal siyaasiyiine.
Haddana wararka soo gaaray bisheegeen madaxweyne inuu soo noqday.
Oo odayaal ah intay noqon lahaayeen oo Soomaaliya isu keeni lahaa oo Soomaalida isu jiidi lahaa intay noqon lahaayeen, ayay mushkilad jirtay qayb ka noqdeen. Waxay ahayd hadday baxayaan waddanka Soomaaliya iyo waddanka Kenya xiriir fiican ka dhexeeya, xiriir fiican baa ka dhexeeya, safarada lama kala qaadanin. Ummaddan waa ummad walaalo ah oo Isdhex gashay weeyaan, dad baa isdhex gashay.
Dadaa u dhexeeya. NFD dhana gobolka.
Waxaad arkaysaa, Cabdullaahiyow, 5 milyan oo Soomaaliya waxay ku nooshahay oo Kenyaan ah, Soomaali Kenyaan ah, Kenya ku nool. Marka nimankan waxay matalayaan waxa weeyaan waa wejigii dadka Soomaalida ee Kenyaanka ee ku noolaa waddanka Kenya. Marka inay micnaha qayb ka noqdaan yani division ama yani clanism waa very petty issues, waxa maanta laga yeeqsado runtii. Waxay ahayd inay ka degaan Muqdisho, ay ka degaan prime minister, ay la kulmaan oo yidhaha: "Annaga waxa weeyaan waxaa rabnaa Soomaaliya inay isu imaado, odayaal aan noqonaan rabnaa. Haddii ninkaan aad iskari weydeen, annagaa tegayna meesha, annagaa keenayna, annagaa la hadlayna, Annagaa furayna.
Wadahadalka annagaa fur."
Hor sidaan ka rabay saasay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa runtii mushkiladii jirtay inay qayb ka noqdeenba. Dad badan hadda waxay u arkayaan, badanaa dadka meesha tegey oo Aadan Barre hogaaminayo ama yani senator yani Yuusuf Xaaji ay hogaaminayaan, in macnaha dowladda Kenya isba wakiilba ka haynba. Maxaa yeelay waddanka Kenya xafiiska madaxweynaha kama socdaan, xafiiska yani madax ku-xigeenka kama socdaan, yani waxa weeyaan Monica Juma wasaaradda Dibadda kama socdaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Intee ka socdaan waa
Safiirka Kenya u jooga Soomaaliya ma joogo xafladda.
Safiirkii Yani Brigida Tumbo.
Brigida Tumbo.
Ma jooga asana, ma jooga meesha. Marka waxa weeyaan hadday marka odayeynayaan, waxay ahayd inay Xamar ka bilaabaan. Maxaa yeelay waa dad sumcad gobolka ku leh, waa dad la yaqaano, waa dad sharaf badan, waa dad micnaha waxaa weeye wejigii macnaha waxaa weeyaan waxay mathalayaan Yani gobolka Waqooyi Bari Kenya. Marka inay yani dhibkii qayb ka noqdaan oo ay fadhiistaan oo yani runtii hadallada ka soo baxa runtii aynan jeclaysnayn, waxay sii kala fogeynaysaa gobolka weeyaan. Waxaa kaloon kuu sheegay, walaale, gobolkani waa gobol micnaha waxaa weye dhibaatadiisa ay badan tahay, waa gobol micnaha waxaa fragile ah oo runtii yani wax badan isbedeli karayo. Waxa weeyaan hadda yani caleemasaarka yani madaxweyne yani Axmed Islaam caleemasaarkiisa waxaa ka maqan madax badan oo gobolkaa ka maqan. Etoobiya way ka maqan tahay, Jabuuti way ka maqan tahay, Eritrea way ka maqan tahay, xukuumaddii Soomaaliya may aqoonsanin. Marka waxay ahayd in dadka walaalaha ah ee kala irdhoobay in la dhexdhexaadiy ahayd, in la dhexdhexaadiyo oo meel lasugu keenay ahayd, laakiin unfortunately yani may dhicintay ahayd.
Ma la dhihi karaa marka Kenya ma ixtiraamayso dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Amarkii la bixiyey oo ah in la tago Xamar, kadibna diyaaradda ay tagto Kismaayo, khatar intee la eg ay ku keeni kartaa marka hadeertan xaaladda taagan? Maxaa yeele diyaarad ayaa dhowr maalmood aanan ka soo kicin Kismaayo ilaa marka dambe haddana laga qaado. Isjijiidkan khatarta ay ku yeelan karto Soomaalida iyo annagu waddanka Kenya, markii Wagalla ay dhacday oo dhibka lagu dhacay, dowladda Soomaaliya, Allahu raxmada, Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, wuxuu ku yidhi: "Kenya haddaanan ka dhaafin dhibka ummadda Soomaalida NFD waagaan ay tahay Wagalla Massacre 84-tii, guryaha qalqaloocan baan kasoo wada degaynaa." Annaga Soomaalida NFD degan, dadkaas walaalahan waaye, qowmiyad baan la wadaagnaa oo Soomaali baanu nahay, laakiin waxaanu ku jirnaa laba wadan oo xur ah oo neighbor ah. Ma u malaynaysaa marka haddii ficilkan maanta la eego inay Soomaalida Soomaaliya noo arkayaan dad aanan ka talin nabadeynta guudeed, laakiin ayaga calooshooda faraha kula jira?
Walaal, waxaa weeyaan walaalkaa haddaad waxba taaran karin, dhib ha u geysanin. Waxaa weeye 30-ka sano Soomaaliya ay duunsanayd, walaalahin waa nagu soo qaxeen, waan soo dhoweynay, yacni waxaan u furnay waddankan u furnay, iskuulladii bay ilmihii tageen.
Nagaa ka mid ahay.
Annagaa ka mid ahay, waa soo dhoweynay. Maanta yacni abaalkii annaga aan galnay inaan dib u cunno, annaga aan laqna, ayaan daro weeyaan. Maxaa yeelay haddaanan waxba u tari karin ayaga, waa inaan dhibka ka dayno weeyaan, inaan dhibka ka dayno. Oo macnaha midda kale waxaan rabaa inaan kugu daro, gobolkan walaal waa gobol aad iyo aad u dhib badan weeyaan. Haddii aadan taxadar dheer muujinin, qar badan wax badan baa ayaa kaa halaabayo. Waad arkaysaa waddanka la Qatar markii blockade-ka la saaray oo wadamada Khaliijka ay saareen, waddan aad u yar weeyaan, waa 11,570 kilomitr waaye. Waxaa marka laga baqay inay wadamada Khaliijka ay qabsadaan. Wuxuu sameeyey amiirka Qatar, isla markii wuxuu la hadlay Turkigu la hadlay, ilaa ciidan 3000 gaaraya, laakiin 30,000 ah ayaa waddanka la keenay. Laakiin qorshaha waxaa Qatar in la qabtay oo Sacuudi lagu diray ahayd. Marka had Soomaaliya kumeelgaarki way ka baxday. Maadaama kumeelgaarka ay ka baxday, madaxweynaha waxyaaba badan baa u furan. Haddii uu dareemo in cabsi wadamada jiiraanka ay ku hayaan uu dareemo,
maadaama hadda cudud military uusan lahayn,
uu dareemo, waxaa dhici karta marka in yani arrintan dimension kale ay yeelataba oo Turki uu yidhaha kaale soo gaara, Ama uu yidhaha Maraykan kaale soo gaara, ama uu yidhaha Faransiiska kaale soo gaara, ama uu yidhaha Talyaaniga kaale soo gaara.
Bilateral.
Waxyaaba badan baa iman karaya oo runtii loo baahan yahay siyaasadda Kenyaanka inay aad ugu fikiraan.
Xuruf keeni karta.
Weliba siyaasadda Soomaalida gobolka ku dhashay inay aad ugu fikiraan loo baahan yahay. Taa mid weeyaan. Waddanka Eritrea waxaad ciidamo waxaa lagu tababarayaa oo macnaha navy ah oo Hadda aan kula hadlayo oo navy ah lagu tababarayaa.
Haddeertan.
Waxa weeyaan mowqifkoodana waa caddaysteen, waxay dhaheen Soomaaliya yani wadamada faragelinta ku haya marna uma dul qaadanayna. Macnaheedu maxay tahay? Waxaa Eritrea wadan yar weeyaan, laakiin Ethiopia oo quwadda maanta ah ugu weyn bariga Afrika ah ay muddo sanada la dagaalamayeen oo weliba ay ka adkaadeen.
Ka adkaadeen.
Weliba ay ka adkaadeen ha. Walaal fiiri, wadamada burburay ee dagaalada afeeyeen, wadan degan laguma burburin karayo. Mithaal aan kusoo qaadaya wadanka loo yaqaan Ivory Coast. Ivory Coast wuxuu ahaa wadanka bariga galbeedka Africa ugu barwaaqada badan buu ahaa, dhaqaale ahaan, horumar ahaan, dhinac walba yani waxa weeye wadan horumar buu ahaa. Maxaa dhacay? Liberia wixii ka dhacayay ayuu maarta ayuu farageliyey.
Uu ka qayb qaatay.
Wuu ka qayb qaatay ha. Maxaa ku dhacay marka?
Ku soo laabtay.
Watara soo ku wadanku ku meesha ku imaaday, wadanku Alassane wuxuu ku imaaday waxa weeyaan maxaa ka dhacay Ivory Coast? Burburaa ka dhacay, dagaal sugaya ka dhacday, in yani Gbagbo isaga ay diriraan oo weli casmad lagu diray ayaa dhacday.
Casmad lagu
Oo macnaha oo ay ahayd yani waxaa weeye Ivory Coast waxay ahayd wadamada ugu barwaaqada badan galbeedka Afrika ahayd.
Economical powerhouse, sida Kenya u tahay economical powerhouse In East Africa ay u ahayd, Laakiin maxaa dhacay?
Ay u ahayd. Sax.
Yani waxa weye waddan burbura ayay fargashteen. Waxaa lamid ah waddanka Sierra Leone. Maxaa ku dhacay markii Liberia ay tageen?
Way tageen.
Yani waxa wadamada burburay laguma degdega, weliba hadduu jiraankaadi laguma degdega. Waxaa wey inaad taxadar badan muujisa loo baahan yahay. Waddankan annagoo wada leenahay, waddankan waa wada leenahay, inaan wada ilaalsano oo macnaha aan wada dhowrno waddanka Kenya waajib annaga na wada saaran weeyaan. Haddii koox kamida waddankan ay dhib ay keenayso, waa in ummadda u sheegna weeyaan, In lala hadlo weeyaan.
Lala hadlaa. Khatarta ay leedahay marka sovereignty-ga hawada Soomaaliya in la galo maxay tahay khatarta ay keeni karto, hadday tahay dadka diyaaradda ku jira laftirkooda iyo hadday tahay labada wadanba?
Horta waxa weeyaan, haddii qorshaha wuxuu ahaa diyaaradda ka tegeysa waddanka Kenya meel kasta ha ka soo duusho, ama Wajeer ha ka soo duusho, ama Gaarisa ha ka soo duusho, ama Mombasa ha ka soo duusho, ama Nairobi ha ka soo duusho, waxay ahayd siday dowladda Soomaaliya ay rabtay inay maraan Xamar ay maraan.
Yayna soo galan lama oran. Xamar. Laakiin ayna maalin lama oran.
Ma dhihin.
Xamar ha soo maran.
Xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waa fiican yahay.
Fiican yahay.
Waa aad u fiican yahay. Yani waxa weye xikmad xumada meesha ka jirta baan aan diidaya ma ahane, aad u fiican yahay. Macnaha waxa weeye inay Xamar ka degto, markay Xamar ka degto kabacdi ay micnaha kadib ay Kismaayo aada. War Sheekh Shariifka wuxuu ka soo duulay Xamar. Xasan Sheekh Xamar uu ka soo duulay. Soo garta ma yaa u diiday?
May.
Yaa diiday? Cidda diidays waata inay yani hormar Aadan Ducaale Barre iyo Senator yani Yuusuf Xaaji inay Xamar ka diiday, yaa u diidaya?
Yaa u diidaya.
Ciduu diidays waatee qof u diidaa waa xikmad xumo waxan. Waxan waa xikmad xumo weeyaan. Yani waxa weeye waxa loo yaqaan afka loo yaqaana unnecessary tension allaha, unnecessary tension weeyaan.
A miscalculated risk.
Waa miscalculated, waxa weeye waa political miscalculation weeyaan. Macnaha midda kale waxa weeyaan, yaa raacay nimankan? Ma odayaal Soomaaliyeed ugu qayb galeen oo gobolka ka socday ka qayb galeen oo marka qayb ka ah yani divisionka Soomaalida haysta?
Wufuudda.
Ha, divisionka Soomaalida haysta qayb ka ah miyay ahaayeen, mise waxay mathalayaan anagayna mathalayeen oo Soomaaliya mathalayeen?
Soomaali. Mise waddanka Kenya mathalayeen?
Annagana nama mathalaynin, Kenyana ma mathalaynin.
Mathalaynin.
Yeah, that's a reality weeyaan. Xafiiska madaxweynaha ma mathalaynin, xafiiska madax ku-xigeenkana ma mathalaynin. Annaga ku nool Ma mathalaynin.
Speakerada baarlamaanka mayna soconin. Ma soconin.
Annaga ku nool waddanka Kenya nama mathalaynin. Waxay ahaayeen shakhsiyaad daran gaara watay ahaayeen oo macnaha meesha ka degay oo doonaya in micnaha labada wadan dhibka haya ay sii huriyaan.
Axmed Madoobe wuxuu ahaa nin xiriir lale dowladda Jabuuti, wuxuu ahaa nin xiriir lale dowladda Etoobiya, haddana dabada gashay dowladda Kenya. Ma la dhihi karaa marka awoodan iyo cududan uu rabo inuu iskaga celiyo dowladda Soomaaliya wuxuu ka haystaa baranaan dowladda Kenya? Tani maanta ma tusaysaa marka dowladda Kenya militarigeeda jooga? Maxaa yeelay militari Kenya Jubbaland bay joogaan, hadday tahay Middle Shabeelle, Upper Shabeelle, Lower Shabeelle, Middle Shabeelle iyo Gada hadday tahay. Dhibaatooyin fara badan baa laga sheeganaya inay geysanayaan oo la dagaalamayaan dhaqaalaha oo hormuud gubeen oo dad laaynayaan. Dadkani kow dhibaatooyinka ay geysanayaan ma Kenya laga dacweynaya, ma Jubbaland ba laga dacweynaya, ma Muqdisho laga dacweynaya, ma international communityga laga dacweynaya? Dhibaatooyinka ummadda reer Jubbaland loo geysanayo qaar hadirtan ay xiran yihiin. Taasi waa taas. Tan labaad, militarigan Kenya marka ma occupation ba mise Waa protection?
Protection.
Maxaa yeelay dadka qaar markaad la hadashid, oo waan ka shaqeeya gobolka aniga, markaad la hadashid dadka qaar waxay ku leeyihin anaga waxaan sugaynaa military Kenya inuu naga baxo. Haddii militariga Kenya mooshin laga geeyo baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha uu hoos ka xariiqo, AU-da loo gudbiyo, waa inay soo baxaan. Maxaa yeelay Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay militariga Kenya inaan lagu mashquulin. Hadal uu ka yiri intaanan clipka ciyaarin waxa weeye, wuxuu yiri ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya waxba farta lagu fiiqin, waxay ka mid yihiin ciidamada AMISOM, waxay ku joogaan magaca AMISOM. Laakiin haddana Kenya markay gelaysay Soomaaliya 2011-kii, bilateral agreement Kenya iyo Soomaaliya ay sixtay kumayna gelin. Waxaa loo arkayay qof bafas oo samaysanayo. Marka khatarta ay leedahay hadday ka soo baxaan Jubbaland ay ku leedahay iyo cududan Maxamed Axmed Maxamed Islaam uu ku xoojinayo ma tahay militariga Kenya? Maxaa yeele isaga waxaa lagu eedeeya inuu haysto un dad maleeshiyaad ahaa Raskamboni markay kasoo baxeen Islamic Courtka, haddana lagu eedeeyay inuu Shabaab ku jiray. Hadeertan laleeyahay cududan uu haysto qaar ka yimaadeen Etoobiya lagu eedeynayo Liyu Soomaaliya. Faarax Macalin baa halkan war ugu qaadnay, wuxuu yidhi dadka qaar oo nimankan la jira dembiyo badan bay ka geysteen Etoobiya. Waad ogtahay madaxweynaha hadda Mustafa walaalkiis baa la dilay, dad dhibaatooyin badan baa laga geystay, madaxweynihii baa xiran. Waxaana dhan marka laisku duubo, Ma la dhihi karaa marka military Kenya ayaa saldhig u ah inuu Axmed Madoobe dhag bilig u siinin dowladda Farmaajo madaxweyne u yahay?
Horta Cabdullahi, laba shay aan kala qaadna. Ciidankan Kenya markuu galayay wadanka Soomaaliya 11 16 of October 2011, markii hore waxay ahaayeen, waxay baacsanayeen nimankan Islaamiyiinta Al-Shabaab, yani caadi bay usoo galeen. Markii dambena waxay ku biireen AMISOM. Hadda magaca ay meesha ku joogaan waa AMISOM weeyaan. Ciidan military ah oo Kenyaan ah oo hadda wadanka Soomaaliya jooga ma jira. Markii official ma jiro, laakiin ciidankan joogo Kismaayo joogo waa ciidan ka tirsan AMISOM, ururka yani waxa weeyaan nabadgelya ilaalinta ee Africa.
Africa.
Africa weeyaan. Haddii marka ay u arkaan dadka Soomaaliya Yes, haddii marka dadka Soomaaliya u arkaan in ciidankani uu dhib ku hayo wadankooda, uu dhib ku hayo micnaha qarannimadooda, uu dhib ku hayo wadajirkooda, uu dhib ku hayo midnimadooda, way sahlan tahay.
Waa mandate UN tan haysta.
Baarlamaankooda ay motion geynayaan, baarlamaanka Baarlamaanka ka doodaya, madaxweynaha waa endorse garaynaya, African Union ku dacweynaya, waa laga qaadaya.
Talxa iyo Cabdi Shire ayaa sheegay.
Wax weyn baa taa ida. Horta ciidanka horta ciidan weyn oo lagu mashquulo meesha yaal, wax lagu mashquulo maaha.
Ma aha.
Waxaa ku haray marka ninka la yidhaahdo Madoobe. Madoobe wuxuu ahaan jiray Raas Kamboni ayuu ka tirsanaa. Markii micnaha la baacsanayay nimankan yar ee Islaamiyiinta la baacsanayay Al-Shabaab, inkastoo marka hore islaamkiisa gacan saar lahaa markii hore, waa laakiin markii dambe uu ka tegey. Yani ciidankii wuu kaalmeeyey, aad u kaalmeeyey, oo micnaha wuu la qabtay Kismaayo, wuu la qabtay.
Maxay dhulkii u garanaya, dadkii u garanaya.
dhulkii dadkii Yaqaanaa marka aad ula qabtay. Marka yani xiriir dheer baa ka dhexeeya nimankan Raaskamboniyiinta iyo ciidanka Kenya. Way isla soo jabeen, runta aad bay isla soo jabeen, macnaha wadankay wada qabteen. Marka xiriirkaas weli meesha kama bixin oo micnaha yani wanaaggaas way isu hayaan. Taa mid weeyaan. Midda kale ee aad ka dhawaajiso ah micnaha in yani niman ka socda micnaha kilka shanaad ama dowlad goboleedka Soomaaliya ee Ethiopia ka socdo, rag micnaha mujrimiin ahaa oo yani wadanka dambi ka soo galay in meesha lagu haynayo.
Dambiye ka soo
Horta ana baaritaankeeda weli maanan samaynin, laakiin hadday jirto then ayaan daro weeyaan, ayaan daro weeyaan. Waxay sii hurinaysaa colaadda u dhexaysa dadka localka ah ee gobolka degan iyo maamulka meesha ka dhisan ay runtii aad iyo aad usii hurinaysaa. Dad badan oo Soomaali ah waxay aaminsan yihiin haddii ciidanka nabad ilaalinta ee Kenya ee jooga AMISOM ay meesha ka baxaan, kuma qaadanaysa saacada in yani Madaxweyne Axmed Islaam Madow meesha laga saara, saacada kuma qaadanaysa.
Ka baxaan. Madaxweyne
Waxaa ku haray marka ninkan marka hadda maanta la caleema saarayo, dhibaatooyin badan baa hor yaalla. Afar dhibaato hor taalla sida ugu soo dhawa
Ugu soo bixi karo.
Wuxuu yidhi afar dhibaato hor taalla, afarta dhibaato ugu soo bixi lahaa marka ayaa loo baahan yahay. Mid waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ma aqoonsanin oo aqoonsi ma leh.
Waatay digriisi ka soo saarto le waxaa la qabanaya doorasho Bu'aale.
Ma aqoonsanin oo yani waxa weye inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya waa ku qasban yahay. Tan labaad waxa weye hortaale waxa weeyaan yani Ethiopia ma aqoonsanin, Jabuuti ma aqoonsanin, Eritrea ma aqoonsanin, wadamada IGAD ma wadamada IGAD may aqoonsanin, macal Uganda may aqoonsanin, IGAD may aqoonsanin.
Eritrea. Uganda. Uganda aqoonsan.
Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan ma aqoonsanin.
Ma aqoonsan.
Marka ururada marka aan dowliga ahayn ee NGO-da iyo UN-ta meesha ma tegi karaan ilaa dowladda Soomaaliya u saxiixda mooyaane. Waa challenge hor yaalla weeyaan. Challenge-ka hor yaalla waxa weeyaan oo inuu ka fikir loo baahan yahay, Puntland 15 district ay ka kooban tahay. Ninkan shan ayaa gacantiisa ku jirto, 10 kale gacantiisa kuma jiraan, gacantiisa way ka baxeen. Macnaha waxa weeye see marka yani waxa weeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda iyo maaragtay yani AMISOM hadda waxay qalqaalinayaan goboladaas inay Al-Shabaab ka xoreeyaan, oo macnaha waxa weeyaan ay Bu'aale ku qabtaan, macnaha doorasho ay ku qabtaan, oo marka doorashatan lamida ay qabtaan. Marka hal gobol oo Soomaaliya maanta ka tirsan in 10 madaxweyne uu yeesho, Waxyaaba yaab kalan kaga sheegeen Cabdullaahi, dalkan Soomaaliya leeyahay bariga Afrika ku nool waa 15 milyan waay.
Uu yeesho.
15 milyan nin kasta tulihiisu calan ka taagay, nin kasta madaxweynaha uu leeyahay maartay, nin kasta madaxweynaha ayuu leeyahay. War China waa 1 bilyan waay, 1.5 bilyan waay. Hal madaxweyne leeyihiin, hal prime minister ay leeyihiin, hal waxay leeyihiin macnaha baarlamaan ay leeyihiin.
India 1.6.
India waa lamid weeyaan.
Maraykanka.
Waa lamid weeyaan. War ciidanka dadkan qof kasta tuulidii ku dhashay inuu calan ka taago Lawajeerland, Manderaland, yani Garisaland, taas waa soo socotaa iyadana.
Habdowligana macno ma yeelanayso.
Marka waxa weeyaan qabiil qaran noqon waaye, qabiil qaran ma noqon karo. Qabiil ma noqonayo, dowlad ma noqonayo.
Ma noqonayo.
Ha, yani dugsi male qabyaalad waxay dumis mooyaane.
Waxay dumise mooyaane. Waxaan rabnaa in uu xagga farsamada aanu dhegaysano guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale oo xafladaasi lagu caleema saaraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Aan wada dhegeysano.
On behalf of the President and the people of the Republic of Kenya, I convey heartily congratulations on your elections as the President of Jubaland. And on the same breath, I commend the people of Jubaland for demonstrating democratic maturity by participating in the electoral process in a very peaceful manner. Your Excellency, election is a very clear affirmation of the great trust and confidence that the people of Jubaland have in you to lead them to a very bright, peaceful, and prosperous future. Jubaland has been a buffer for the whole of East Africa. We congratulate Your Excellency for being at the forefront in the fight against terrorism. Kenya and Jubaland have a special relationship of being the immediate neighbors. And in this regard, the government of Kenya and the Jubaland administration have worked closely together over the years in addressing common security challenges.
Kaasi wuxuu ahaa aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka hadlayay. Aadan Barre wuxuu ka dhawaajiyay dowladda Kenya inay special xiriir la leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Muusan magacaabin dowladda Soomaaliya. Diyaaradda saaka Xamar kama degina, Kismaayo ka degtay. Soomaalida saaka tagtay waxay dhaheen waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inay mid noqoto. Afka iyo ficilkana wuxuu moodaa inay keliya, maxaa yeelay nin dhanoo aqlabiyadda baarlamaanka ku jira inuu dhaho Soomaalinimaan rabaa, Xamarna saaka aad ka degin, prime ministerka Soomaaliya aad soo arkin, safaaraddaada dalka Kenya aad soo arkin, courtesy call safaaradda Ingiriiska ama safaaradda Maraykanka aad ku tegin, nus saac ama hal saac hataa haddaad kula kulanto garoonka aadan ka tegin, maxay sawirka ay bixinaysa muxuu yahay?
Walaal, waxaa weeyaan walaalkay Aadan Ducaale wuxuu u baahan yahay international relation courses in la baro u baahan yahay, international yani relation diplomacy courses in la baro u baahan yahay. Waxaa weeyaan waxaad arkaysaa Kenya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo jiraan ah, Walaalo ah, isdhex galay.
Oo sovereign.
Yani waxa weeye Kenya iyo Soomaaliya maanta lamaba kala saari karaba. Marka yani waxa weeyaan in waxay ahayd uu yidhaahda annaga iyo wadanka Soomaaliya waxaana dad walaalo ah oo micnaha naga dhexeeyo xiriir soke ayaa ugu wanaagsanaa inuu yidhaahdo aniga iyo Jubbaland waxaa naga dhexeeya xiriir. Horta markuu annaga leeyahay yuu mathalayaa? Waa su-aashaan isweydiinaya. Markuu annaga leeyahay yuu mathalayaa? Waa dowladda kiyuu mathalayaa? Jawaabta maya weeyaan. Marka maybe inuu yani ugu dan leeyahay micnaha yani ugu dan leeyahay labada qowmiyadood labada dhinac kala degta inuu ugu dan leeyahay macquul ah. You never know that. But to be honest with you, dowlad Kenya mathalaya hadda isaga oday Soomaaliyeed meesha tago mathalaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladda Kenya waajibka saaran waxaa weeyaan in jamhuuriyadda yani waxaa weye dowladda federaalka ah ay xiriir dhow la yeelato. Gobolkan la leeyahay Jubbaland waa gobol ka tirsan Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Marka midnimada iyo xornimada iyo maaragtay qarannimada dadka Soomaaliya in loo ilaasho weeyaan.
Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya dadka ay ugu hanweynaayeen markii lasoo dooranayay, dad badanna hadda eedeynayaan, ama hadday tahay adayg fara badan, hadday tahay amar ku taagleyn fara badan, ninka la shaqeeya ee prime ministerka Soomaaliya Khayre iyo madaxweynaha maxaa u diiday inay toos ula hadlaan Axmed Madoobe, dhahaan war dhegeyso, waddankeena 27 sano dhib iyo qaxar ku jira, gabdhaheeni ayaa ku foolanaya saxaraha Libiya, magafaa ciyaalkeena haysta, ciyaalkeeni ayaa Yurub ku dhammaanayo silac ku ah, qowmiyadda dhanoo Soomaalida ayaa silacsan, warnihiihu dhibka naga dhaaf, waan wada hadalno, mayna dhihin. Soomaali waa jifooyin, maxaa yeele qabiilka waa hal Soomaali. Haddii la fiiriyo haddana madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madaxweynaha laftirkooda iyo diini wax iska xiga male jifo ahaan. Marka la dhahaa reer hebel ayaa dad iskugu dhow, af Soomaali bay ku hadlaan. Dowladda Soomaaliya marka laftirkeeda maxaa u diiday in telefoonka uu qaato Farmaajo u dhaha, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo u dhaha, Axmed, dhibkan Soomaaliya ani adiga looma dhammaanayo. Soomaaliya waa 15 milyan, waxay la daalaa dhacayaan dhib iyo rafaad. Wadanka Soomaaliya waxa soo gala 90% dibidahay ka yimaadaan. Iskoolada ma habaysno, wadooyinka ma habaysno, caafimaadkii bay la daala dhacayaan, gacmo shisheeyaa ku jira.
Allah u raxmaday, wadanka markuu ka ahaa madaxweyne Siyaad Barre oo dowladda militariga dhaheyd, sharaftanimadii Soomaaliya baa jirtay. Hadda sharaf ma lihin, baasboorkii ayaa sharafta ka tegayo. Haddeertan maadaama uu asaga noohinayo awood Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa u diiday inuu Axmedow waco?
Xikmad xumo, xikmad xumo weeyaan. Walaal fiiri, Axmed Madoobe inuu popular noqdo ba Farmaajo keenay inuu popular noqdo.
Ha, siduu u keenay?
Micnaha yani oo macaan noqdo oo Geesi noqdo.
Awooddaa yeesho.
Hadda Maxamed Madoobe hadda wuxuu hadda weysanayaaba inuu madaxweyne noqdoba.
Soomaaliya.
Waa weysanayaaba hadda arrintooda ka tagtay, ka tagtay.
Way weynaatay.
Ah, hadda wuxuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo.
Xamar.
Villa soo socda, Villa hadda Hadda Villa soo socda.
Xorna uu yahay. Xorna uu yahay.
Waxaana keenay in popular uu noqdoba, waxaa keenay Farmaajo keenay. Waxa inay dhacayaan waa la ogaa.
Xasan Shariif in laga celiyo garoonka qalad bay
Dhan waa la ogaa. Waxaa lama baahnayn. Taa waa iman doonaa horta, taa waa iman doonaa. Waxaan ka hadlaya marka waxay ahayd inta doorashada intaysan dhicin ka hor, waxaan imaan ka hor, in Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ay fadhiistaan, masiirka ummaddan laga hadla, mustaqbalka dalka laga hadla, Soomaaliya inay wax walba ka weynta la hadla. Walaal fiiri, dhibka maanta Soomaaliya waa political class weeyaan. Soomaaliya kumay kala tegin dhaqan.
Dhaqan.
Way isguursanayaan, way isdhexgelayaan, yani Ha, Soomaaliya kumay kala tegin ganacsi, way ganacsanayaan oo Hurbooda arkaysa markasta joogta, oo arkaysa Dahabshiil markasta joogta.
Way isla cunayaan, way isla cabaan.
Waxa Soomaaliya maanta waxa kala geynaya waxa weeyaan oo isku diraya political class weeyaan, dadka political class weeyaan. Xikmaddii baa dhuntay, caqligii baa dhumay. Yani waxa weeyaan dadkii saxda meesha ma joogaan.
Ma joogaan.
Waxay ahayd ninkan inuu ninkan u yeero oo yidhaha, "War walaal, anagaa walaalo ah, gacmo gel jira hoosa loo Annagaa dad isugu xidhna.
Loo dhaqaa. Annagaa dad isugu xidhna.
War waxaa walaalo macaan waxa ka joog, aan samayna yani doorasho xalaal ah oo xor ah oo ummadda jecel yahay aan samayno."
Haddii lagu siiyena ku qaladayn maayo.
Ku guulayso waxba kama qabo, hadda ku guulayso waxba kama qabo, dee lagaa guulaysan.
Isaga Xasan Sheekh ma qaladayn, Shariif ma qaladayn.
Walaal fiiri, hadda ka hor ayaan waxaan kula taliyey bogayga Twitteran kula taliyey War waxaan nahay nimankan ka ah maamul goboleedyada ka ah, madaxweynaha isku sheegayay, xukuumadda ku dar, wasiire ka dhigba, egaa wasiire ka dhig, ninka wasiirna ha ahaado, governor ha ka ahaado Jubbaland ama Puntland ha ka ahaado.
Madaxweynaha. Ereyga madaxweynaha laga qaado.
Ha laga qaado, ha governor ha noqdo. Isla marka waana governor, waana wasiir.
Waana wasiir.
Mathalan ninkan tusaale soo qaata, governor of Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, isla markaa wasiirka difaaca leeyahay. Wasiirka difaaca. Taas marka waxay keenaysaa marka in Ay wada shaqeeyaan, ha, oo marka wixii la hela si walaalnimo loo qaybsada.
Wada shaqayn.
Laakiin mushkiladda meesha ka jirtaan kuu sheegaa, dhibka meesha ka jira oo ummad Soomaaliyeed fahmayaan kuu sheegaa, dadkan gacmo shisheeyaa ku jiro dalkan waxa ka socda Waa proxy war, waa proxy war.
Oo fara badan.
Adaada dhaqaalaha intaa la eg oo maanta yani xaafadan lagu qabanayo oo maanta ka dhacaysa Jubbaland ka dhacaysa intaa la eg, Axmed Madoobe bixin karaa? He can't afford. Riyaatan ka hadlaynaa, gacmo carbeed ku jira, gacmo carbeed, gacmo carbeed meesha ku jirto. Waa Carabta ma doonayaan inay yani waxa weeyaan weliba wadamada kale ma doonayaan in Soomaaliya degta, ma rabaan Soomaaliya inay degta, ma rabaan.
Dan uguma jirto.
Dan uguma jirto. Marka waxa weeye waa dadkan siyaasiyiinta waxa weeye laba koox loo kala sameynaya.
Danahay ka leeyihiin maxaa marka?
Danaha keliya waxa weeye wadda Soomaaliya waa Soomaaliya ko Soomaaliya, Congo, waddanka la Sudan, never expect any stability. Waxba inay saddex wadan inay degaan ha ka sugin.
Ma khayraad ku jiro Soomaaliya?
Ilaa khayraad ku jiro laga heshiiyo.
Laga heshiiyo.
Laga heshiiyo. Soomaaliya, New York Times waxay qortay June 1967-dii, wadanka saddexaad ee uraniumka adduunka ugu badan waay.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Uranium oo nuclear laga hagaajiyo.
Nuclear laga hagaajiyaa. Soomaaliya waxay leedahay the longest coastline in Africa. Africa xeebta ugu dheer ay leedahay.
3000 oo Indian Ocean ah.
Soomaaliya Xeebta keli gudaha, xeebta gudaha Soomaaliya, gudaha markaa gesho xeebta Soomaaliya waxaa weeye 220 block waay. Halkii block it can generate a 1 million barrel per day, 1 million barrel per day.
Per day.
200 oo kilomitir gudaha ku jira. Xataa meel Al-Shabaab ay control ma xataa ma control Shabaab.
Ma.
Waxay u baahan tahay keliya right of exploration in la siiyo.
Heshiis la wada galo.
Flipping aan lagu samaynin, flipping wax Allah oo dilaal uusan imaanin. Waxaa waaye haddii micnaha 1 bilyan, 1 milyan oo barrel oo micnaha ay keento, automatically Soomaaliya waxay noqonaysaa OPEC ay noqonaysaa, OPEC member bay noqonaysaa. Automatically Soomaaliya waxay kontroleysaa petroolka dunida kontroleysaa. Automatically Soomaaliya waxay noqonaysaa wadan micnaha wadamada weynay ayay ku biiraysaa. Waxaa waaye halkaas halka ceel waxaa ka soo bixi karaa 24 bilyan oo shilin ayaa ka soo baxaysa markii lagu daro. Yani waxaa weeyaan kambaniga la siiya corporate tax waxaa lala siiya. Haddii marka corporate taxiga lagu daro are together, waxaa soo baxaysa 40 billion soo baxaysa. Soomaaliya 40 billion US dollar waa 4 sano budget waddanka Maraykanka waay.
Wadankan kheyraad baa cegaaga. Waxaa la isku laynaa kheyraadka cega, waxaa la isku laynaa waa kheyraadka weeyaan. Waxa Soomaaliya ka socdo waa proxy war, proxy war waay. Wax Soomaaliya maanta ka socdo oo siyaasiyiinta la isugu laaynayo. War nin siyaasi arkaysa guryo ka dhisanaya midkii kale oo guryo ka dhisanaya magaalada Nairobi oo lu leeyahay hebel wuxuu leeyahay taasoo filow leeyahay hebel guryahan dheer isli qaarkood ayay leeyihiin. Halkee lacagta ka keeneen? Siyaad Barre faqri, faqrimo ku dhintay.
Hal guri uu ku leeyahay waa beri.
Ku dhintay Siyaad Barre faqri baa, faqrimo ku dhintay. Aadan Cabdulle Cismaan faqrimo ku dhintay.
Cabdullaahi Yuusuf.
Beer Janaale ku lahaa. Cabdullahi Yusuf wuxuu haysta ma jirin. Wuxuu haysta Cabdullahi Yusuf faqri buu ahaa.
Haddana Dubai iyo Nairobi baa laga sheegaya in dadka ay dhisanayaan.
Wuxuu haysta ma jirin. Yani Raggan hadda meesha fadhi kulligood waa tujaaro wa.
Soomaaliya dhaceen.
Of course Soomaaliya way dhacdaa. Dadkan kulligood mujrimiin, mujrimiin waa meesha isugu imaaday. Mujrimiin waa kuwan. Yani waxa weeye, yani wadamo badan bay dhaqaale ka sameeyaan. Dhiigga ummadday cabayaan, dhiigga dadkay cabayaan.
Qaar ba inta degan oo ciyaalkooda halkan u joogaan.
Inta badan ilmahooda halkaan isku jacalaha waa macallin ku dhahan.
Saad sheegaysid, gacmo shisheeyaa ku jira Kenya. Wararka qaar oo aan ka helayno dad xogta Kenya la socdo, Kenya deyn badan baa lagu leeyahay. Waddankan Kenya waxaa la sheegay ilaa 90 bilyan in lagu leeyahay. Eed waxaa jirta wadamada qaar oo Carabta ah ay Kenya heshiis hoose la gelayaan oy leeyihiin lacagaha qaar waa in ka dhaafaynaa haddii aad Jubbaland xog ku muquunisaan. Haddii taa dhacdo run noqoto, khatar intay leeg bay leedahay?
Horta waxa arrinta waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay. Anina academic baan ahay. Qofka markuu academic yahayna, yani waxyaaba rumorska magaalada ma sheega.
Ma sheega.
Ha, qofku ninka academic waxaa loo baahan yahay wax facts inuu keeno loo baahan yahay oo marka meesha la imaado oo hadhow difaaci karayo.
Facts la hayo. Laakiin gacmaha shisheeye ku jira Difaaci karayo.
Marka wararkaan hadda suuq walba waa maraya. Waxaad wararka hadalkiisa waa warar suuqa maraa waaye. 90 billion la gooyay waddanka lagu leeyahay, 47 billion ay bixinaysaa waddanka la Imaaraadka ay bixinaysaa.
Imaaraadka Carabta.
Arrintan hawsha noo qaba.
Way socotaa.
Waxa noocaas hadda suuqa ka maqlaya ama dadka shaaca baan ka maqlaya. Laakiin waxa arrin u baahan In la baaro oo facts la keeno oo markaa facts and figures meesha imaadaan.
In la baaro.
Maxay aniga nin siyaasi ma ihi, ani nin academic aan ahay.
Sax. Khatarta ay leedahay marka faragelintan shisheeye dowladda federaalka dhibkay ku keeni karta maxaa weeye?
Hadday dhacdo in gacmo shisheeye meesha ku bataan, weliba aada loo tuunsan yahay gacmaha Carabta aada loo tuunsan yahay oon doonayna mana Soomaaliya inay basal soo saarto.
Qataroo la jirta dowladda.
Qataroo dowladda la jirta.
UAE oo la jira Jubbaland hadda lagu eedeynayo inay gacan ku leeyihiin.
Imaaraadka Of course ha. Although laakiin hadda Qatar markaa fiirisid, badanaa waxa ay sameeyaan dowladda budgetkay support garaysaa, waxyaaba badan ay development ay hadda bilowday oo ay ka fiican tahay. Hadda Qatar inta badan waxay ku dadaashaa yani midnimada Soomaaliya kama soo horjeeda, in Soomaaliya la mideeyo, United Soomaaliya kama soo horjeeda. Laakiin dadka wadanka la xabanaya Imaaraadka weeyaan oo dalka gogoynaya, dalka kala gogoynaya oo siyaasiyiin Soomaaliya isku diraya oo midba jabka soo buuxinaya. War nin siyaasi ah oo weligiis aan mushaar qaadanin oo 2 bilyan dollar jabka loo geliyey muxuu kaa soo reebaya?
Nin baa hadda kahor lagu badaha bulshada lasoo dhigoo yidhi 30 baan jiraa, 30 milyan waan haystaa.
Muxuu ka soo Taas adigiisa Soomaaliya waxaa laga helayaa 30 jir billionaires ah, not millionaires, billionaires in dollar.
Inuu ka shaqeyna male.
Ma lagu shaqeeya malaha.
Aqoontiisana hataa.
Wax yani waxyaaba yaab kale kuu sheegaya, 29 sanaan galaas ayaan galaas ku jiro wax baranaya, 29 sanaan galaas baranaya, weligeena ma arkin yani $1 milyan isku Day weligey ma arkin.
Ma arkin.
Walaal fiiri, nin 30 jir eh oo waxaa yani billions wata, billions.
Guryo wato.
Oo guryo wato leeyahay, yani Nairobi maanay xaraashada maartay, guryo xataa nagu qaliyey, xataa guryo bay nagu qaliyeen. Waa soma. Walaal, waxa weeye wax meesha ka socdo waa theater of war wey. Wax ka soo alfaleyla leeyahay wax Soomaaliya ka socdo, sheekada alfaleyla leeyahay jirta taqada, sheekada meesha ka socota sheekada dhamaanayna weeyaan. Soomaaliya waa theater of war oo qof walba filimkiisa ku jiraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laabtay wadanka sida la sheegay hadda mar dhow ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Khatartana way jirtaa. Soomaaliya maxaa u habboon? Ummadda Soomaaliyeed maxaa dan u ah?
Wase waxaa doonaa inay midowdo, danteeda ay garato, gacalkeeda ay ogaato, nacabkeeda ay ogaato. Taasaa Soomaaliya baan dan ugu jirtaa. Waxaa weeye ninka madaxweynaha waa imaana waana tegaa, ninkan prime minister waa imaana waa tegayaa, laakiin Soomaaliya way haraysaa, shicibkana waa harayaa.
Dalka iyo qoomiyadiiba.
Dalkii way harayaa. Soomaaliya ha ka baxaana nin kasta tuuladiisu calan ka taagay, madaxweyne aan ha ka baxaana. Ani haddaan ku dhaho barnaamijku socdo madaxweyne ugu yeer, haddaan ku dhaho barnaamijka uu socdo.
Madaxweynaha Wajeerland.
Bal hadda igu yeer madaxweynaha Wajeerland igu yeer hadda barnaamijka socdo. Ka aniga waxaan ku waalanay, madaxweyne ku waalanay. Ma fahansama? Marka madaxweyne waa galaa, madaxweyne waa galaanahay maanta laga bilaabo. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, fiiri, waxaan waa ciyaar weeyaan. Waxaa laga hadlaya ummad masiirkeedii iyo mustaqbalkeedii. Waxaa laga hadlaya dal dhan masiirkiisa laga hadlaya, ummad dhan in la dejiya laga hadlaya. Waxaa weeye haddayna madaxda Soomaalida isu tanaasulin, dalkooda aynay ilaalinin, midnimadooda aysan ilaalinin, ciday ku eedeyn karaan ma walaa Kenya aysan ku eedi karin.
Walaa Etoobiya aysan ku edi karin, walaa Carab aysan ku edi karin. War adiga haddaad waalanta, cid kastaa ku dhexyeynaysa, qof kastaana ku dhexyeynaya. Madaxweyne Farmaajo waxyaa badan oo banaan. Russia uu ka digi karaa oo difaac dhigi karaa, Maraykan uu ka digi karaa, difaac u dhigi karaa, wuxuu ka digi karaa wadanka la Turkiga Kuma qaadanaysa.
4 laa saacna kuma qaadanayso.
Marka dimensionka muxuu keenaa marka in quudo fara badan ay kusoo ay gobol kusoo kusoo qulqulaa.
Oo dalo gaas
Eritrea inay soo gasho, Ethiopia ay soo gasho, soo xagarta Jabuuti ay soo gasho, Kenya inta ay ka gasho.
Fagaaro lagu baraytamaya.
Waxay noqonaysaa marka gobolka dhan wuxuu noqonaya gobol nabadda ka cagan uu noqonaya. Marka waxa marka anigaan diidaa taa weeyaan. Aniga waxaan rabaa inaan arko gobolkan oo gobol nabad ah. Waxaan rabaa inaan arko ninka maanta Xamar ku nool inuu Nairobi iman kara soo xor ah oo Nairobi ka adeegin kara.
Sharaftiisa iyo wanaaggiisa.
Odayga Soomaaliyeed inuu macnaha ama wiilka micnaha Kenyaanka ah ee maanta Kiambu ku dhashay waa inuu Xamar tegi kara si xor, intuu Xamar tago oo Xamar micnaha yani jaamacad ka furan karaa oo uu degi karaa oo micnaha yani isdhexgalka noocaas ah.
Waddan furan
Pan Africanism. That's what I want. Pan Africanism aan rabaa in yani gacmaha shisheeye meesha laga baxa si Afrikaanimo walaalnimo oo dadka Soomaaliyeed dadka Kenya Anagoo is ixtiraamayna oo qaranimada qof qaranimada qof waddanka waddan kale ilaalinaya.
Anagoo is ixtiraamayna.
Laakiin waxa weeye political hooliganism, it can't work in East Africa.
East Africa.
Ha, to be honest with you. And that's the reality on the ground.
Sax.
Soo garta ma?
Sax.
Waxa weeyaan dabkan hurayo ee kacaya yaana wax ku yeelanin.
Soomaaliya kolley maslaxa ayaa ugu jirtay waagii la bilaabay federal systemka, markii dowladda ku meel gaarka ilaa hadirtan waa dad 15 milyan ah. Canada waa 40 milyan ku dhow, waa wadanka labaad ee caalamka ugu weyn. Qowmiyado badan baa ku degan, kalaro badan bay leeyihiin oo kala midab bay yihiin, kala af bay yihiin, kala diin bay yihiin. Afarta heer oo federalismkana Soomaaliya kama shaqeyn karaan. Dad isku afa, isku dhiiga, isku dad ah, abti, adeer, sodogi, seedi ah. Ma u malaynaysaa marka in la bilaabo juhdi ah horta dib u heshiisin in la bilaabo, dadkay isu yimaadaan, danta Soomaaliya laga hadlo?
Fiiri
Federalismkan ilaa goormuu socon karaa?
Cabdullahi, dhegeyso. Nin kasta oo siyaasi ah oo Soomaali ah hal su-aal kaliya weydiiye: nooca federaalka ay qaateen waa kee? Ma kan Maraykankaad qaateen?
Kii Canada.
Ma kan Canada qaateen?
Kii Brazil.
Ma waxaad qaateen kan Nigeria ka jiraad qaateen?
France. Italy.
Kuma sheegi karaa nooca federalismka ay qaataan maanta ay War waxaan gabraa keenay, waxaan gabraa keenay, waxa federal gule gabraa meelaha ka keenay.
Isagaa shan xubnood ah.
Sheeko gabro waday ahayd, kor baa looga keenay. Waxaan federalism Soomaaliya kama shaqayn karaa. Ummaddan waa isku af waaye, isku diin waaye, isku dhaqan waaye, hal qabiil waa ummaddan. Maxaa la yidhahdaa waxa federalism waxa lagu kala ii sheeg. Federalism it can't work in Somalia.
Kala diin, kala qowmiyad, kala kalar ah.
Maba Soomaaliya ma ka dhaqan geli karaa. Yani waxa weeyaan waxa waa wax kor looga keeno waaye, waa alien concept waaye, wax kor looga keeno weeyaan in nin kasta Toulouse calan ka taago oo yidhaha maarata aniga waxaana federal aniga ahay.
Madaxweynena.
Waxaa kaloo ku sheega walaala, dhibka meeshu ka taagan Soomaaliya waxaa weeyaan waddanka constitution ma laha, dalkan constitution ma leh. Waxa weeyaan constitution wuxuu constitution noqonayaa marka loo codeeyo gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed ay u codeeyaan. Constitution waddanka Maraykanka wuxuu jiraa 232 sano jiraa, waa relevant. Ilaa hadda waa socdaa. Constitution waddanka Faransiiska waxaa la sameeyey kacaanka Faransiiska la sameeyey 1908 amendment yar lagu sameeyey, ilaa hadda wuu socdaa. Morocco 14 bil waxay ku samaysay maaragtay constitution ku samaysay. Waddanka la Masaari saddex saddex bilood ku sameeyey. Constitutionkan iska socdo oo qabyada ah waa ummaddaa lagu wareeriyey. Waxaa laga qaadaya sharciyadda waddan, sharciyadda lagu qaadaya. Constitutionkii Soomaaliya ee lahayd 1961-dii oo min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer laga codiyey, waa la laalay. Cidda laashay ilaa hadda isma weydiinay. Yaa laalay xataa lama
Yaa laalay, kana yaa keenay.
Sidaas isma weydiinin.
Sax.
Waxa walaalo waxa weeyaan constitutionkani hadda cunuga Xamar jooga maaragtay marka loo duceynayo waxaa la yidhahdaa constitutionka meelgaarka Allah kaa dhiga, waa cimrigiisaa dheeraanaya, cunuga cimrigiisaa dheeraanaya. Marka constitutionka Kaftanka haa, macnaha waxa weeye ma dhamaanaya, waa constitution weligiis aan dhamaanaya, qabi kama baxa.
Kaftanka siyaasadeed.
Qabi kama baxaya. Madaxweyne kastoo yimaadana ma dhamaystiraya. Hadduu dhamaystira asaa meesha ka baxaya. Wuxuu meesha u baxaday maanta doorasho xor ay ka dhacda waddanka Soomaaliya oo maanta xor iyo xalaal ay ka dhacda. Inta maanta meesha fadhiday, maanta Jubbaland isugu tagtay iyo inta ma Villa Soomaaliya fadhido, hal qof soo noqona ma laha. Xataa kuwa Villa Soomaaliya fadhiyo hal qof soo noqona ma laha. Haddii gabadha Soomaaliyeed ee maanta ku nool Gibiley ku nool, ee maanta ku nool Guriceel ku nool, ee maanta ku nool Qardho ku nool, ee maanta ku nool Eyl ku nool, gabadha Soomaaliyeed ee maanta Badan ku nool, gabadha Soomaaliyeed Bravo ku nool, gabadha Soomaaliyeed Beledxawo ku nool, gabadha Soomaaliyeed ee ku nool Madheete Moorogaabey ee meesha la Xudur ku nool, haddii maanta loo ogolaado qofka rabta inay doorato, kuwa ma soo noqonayaan.
Eyl.
Waa fact waay.
Soomaaliya way ka fiican tahay Afghanistan, Soomaaliya way ka fiican tahay waddanka la Ciraaq, Soomaaliya way ka fiican tahay South Sudan way ka fiican tahay.
Sudan, South Sudan, Libya, by far, Libya.
By far, by far. So yani dadkan waxaa laga hor joogaa, dadkan waxaa laga hor joogaa sideedaba inay micnaha waxa weeyaan lugahooda isku taagaan ayaa laga hor joogaa.
Hanaqaad. Dhaqsan inay hanaqaadaan ayaa loo jeeda.
Ayagana waxa weeyaan isma turayaan, caalamkana uma turayo. Soomaaliya waxay leedahay partners fara badan ay leedahay, laakiin saaxiib ma leh, saaxiib ma laha.
Ma leh.
Ha. Wadan saaxiiba Soomaaliya maanta ma jira.
Partner way kulligood.
Partners ay leeyihiin, ha. Soomaaliya has a lot of partners but very few friends.
Dan buu ka leeyahay qof walba. Friends.
Nothing, nothing. Ma balaba kii kale friend saaxiib.
Arrintii badda taale ICJ maritimeka, Soomaaliya laba jeer ayay Kenya isku dayday. Mar hadda waa tii lagu daray bishii hore inaan dacwadda la qaaday ahayd. Waxay dheheen way codsadeen 2 sano 2 bilood baa loogu daray. Bishii November 4-teeda ilaa 8 ay soo socota hadirtana codsi kale ay geeyeen. Haddii lagu daro, ma la dhihi karaa Soomaalida, dowladda Soomaaliya laftarkeeda way ogolaatay oo madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa doorashada in uu u isticmaalo in la soo celiyo? Haddii lagu darin haddana Security Councilka markay hadda UN ta joogeen, General Assemblyga, madaxweyne Farmaajo wuu diiday inuu ka hadlo arrinta badda. Arrintani Kenya danta ay ka leedahay mar walba inay maxkamadda gadaal u dhigto ama ku qabsigan 2014-kii imaanayo maxay tahay?
Horta walaal, waxaa weeyaan arrintan oo maritime dispute lagu leeyahay waddan, yani horta adduunyada aan ku nool nahay 520 maritime dispute ka jira.
Oo hadda la isku haysta.
Adduunka aan ku nool nahay nus half ka mid ah ayaa la xaliyey. Meelaha qaarkood waa very complicated. South China Sea oo kale markaa fiirisid, waxaa isku haystaa yani China iyo China iyo Philippine iyo Vietnam iyo waddanka la Malaysia isku haysta.
Japan. China,
Philippine ayaa loo xukumay, laakiin still waxaa jooga China jooga.
Waa socon la'da.
Hadda Philippine China waa isu imanayaan despite yani verdict ay soo baxday. Ivory Coast iyo Ghana waxay isku haystaan baday isku haystaan.
Cameroon iyo Nigeria waa loo kala xukumay.
Fiiri Ivory Coast, Cote d'Ivoire iyo Nigeria iyo waddan Ghana, qabiilka ugu badan waxaa la Akan baa la Akan baa la yihahdaa. Madaxweynaha Ghana qabiilkaas Akan waay, madaxweynaha Cote d'Ivoire Akan waay. Waa dad waa the same same waay, laakiin waxay isku haystaan laakiin waxay isku haystaan baday isku haystaan.
Waa gumaysigaa kala gooyey.
Waa Ducaale iyo wax wada hadla Farmaajo oo kale weeyaan. Marka waxaa weeye maritime dispute xoog laguma xaliya, military laguma xaliya. Waxaa lagu xaliyaa siyaasad, waxaa lagu xaliyaa sharci, waxaa lagu xaliyaa wada hadal, waxaa lagu xaliyaa lacag, waxaa lagu xaliyaa resource qaybsa lagu xaliyaa, waxaa lagu xaliyaa maarata waxaa weeyaan heshiis hoose lagu xaliyaa, bab lagu xaliyo yani xoog lagu sheegtaba.
Heshiis hoose.
Marka hadda arrintan waxay hor taallaa International Court of Justice ay hor taallaa.
Maxkamadda caalamiga adduunka.
Marka iska sug, wixii ka soo baxaa la arkaa. Taa mid weeyaan. Yani micnaheeda ma ahan haddii xataa haddii aad verdict soo baxdo inaan la hadli la wada hadli karin. Wadamada wada jiraan waay, meel kale ma aadayaan, waa la wada hadlaya, in la wada hadlo waa ku qasban yihiin. Taa xag u dhig walaal. Wax yar haddaan ku soo noqdo, waxaan marka qaarkood is leeyahay madaxweynaha Axmed Maxamed Madoobe wuxuu u qoray madaxweyne Farmaajo waxaa loo yaqaano blank check, check eber uu siiyey.
Ku dagaalgal.
Haddii Haddii isagu iscalaamo saaray oo isagu micnaha uu soo qortay, yani dadkii dooran lahaa uu soo qortay, xildhibaanadii uu soo qortay, haddii asaga baarlamaankii uu soo qortay, haddii asaga ali doorta uu dhahay oo asaga judgekin uu yahay, prosecuting uu yahay, oo asaga is doortay, kana beri waa is doornaa. Midka madaxweyne Farmaajo beri waa is doornaa. Asaga wuxuu leeyahay ninka ani ma aqoonsani aniga xildhibaanada ka imaada Jubbaland iyo senatorka Jubbaland ka imaada anaa qoray.
National Parliament.
Ha, anaa qoraa uu leeyahay.
Sax.
Ha, ninkan soo ninkan saa uma ogolaanin, soo lama soo lama soo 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 lama looma sacabtumayo, soo wadamo jiraanka ma tegayaan.
Ha. Anna intaa madaxweyne ka ah.
Ha, mida waa saalanta. Markaas anigana waxaa weeye waxaan qoranayaa senatorski, waxaan qoranayaa MPski, aan qoranaya oo Jubbaland ka soo jeeday, si marka anay uga codayaan.
Senatarada, MPs.
Maxaa yeelay South West gacantaan ku hayaa, Hirshabelle gacantaan ku hayaa, Galmudug haddaan dhisayaa. Yani waxaa weeye Jubbaland Axmed Madoobe bisi jeg blank check siiba aan ku qoran karaa.
Senatarada iyo baarlamaanka oo dhan anaa soo dooranay, soo magacaabay.
Anaa soo magacaaba.
Sax. Waa ku qasban yihiin marka inay isaga doortaan.
Waaba soo asaga doortay, marka asaga soo qaatay. Marka caalamka marka waxay noqonaysaa marka haddii kan loo ogolaaday kana loo ogolaaday noqonaysa marka haddii kan loo ogolaaday kana loo ogolaaday.
Sax.
Marka waxyaabahaas in laga fikiray ahayd, waxaas in laga fikiray ahayd oo macnaha waxaa caqliga la waasiciye.
Shacabka NFD, gobollada Etoobiya, gobollada Waqooyi, Somaliland, Puntland, shacabku waa walaalo, mana kala maarmaan. Ani Soomaali 12 sana ka shaqeeyey, meel laygu oranayo xaggeed ka timid iyo xaggeed u socota ma arag. Maxaa qof garanaya male, dadka wada Soomaali. Maxaa dan oo ummadda marka? Maxaa yeelay nimankan siyaasiyiintu waa dad yar, 20, 50, 100. Shacabkii maxaa dan u ah oo inay ka hadlaan loo baahan yahay?
Fiiri. Fiir walaal, horta hal midaan raba inaan ka dhaadhiciyo adiga. Soomaalinimadu abtirsiimo waa, jinsiyad ma aha. Soomaalinimadu Abtirsiimo weeyaan, jinsiyad ma aha.
Waa abtirsiino. Jinsiyad ma.
Saddex wadan oo adduunyada ku nool, dunida maanta ku nool, jinsiyaddu abtirsiimo waaye. Ma ahan yani ma yani jinsiyaddu macna qofka waa hela ma aha.
Waa lagu siinayo, waa lagaa bixinayo ma aha.
Ma aha, Abtir waaye.
Waa abtir dhiiggaas.
Haddaan abtirkaa bedbelaynin, jinsiyada ma helaysid.
Ma helaysid.
Waxaa ka mid ah Israel aa ka mid ah, waddan kale Israel oon muddo kusoo waxbartay oon garanaya ka mid ah.
Waa the
Waddankaas haddaadan Jew ahayn dhalasho laguma siinayo. Laguma siinayo. Nimankan hadda ku nool Carabta ku dhexlo waa second class citizen waay, waa second class citizen waay. Meelaha qaarkood maba lagu aaminayaba. Waddanka kale waxaa India waaye. Haddaad Siikh tahay ama aad Hindu tahay oo aad New York ku dhalatid, markaad Hindiya ku noqotid nin Hindi aad tahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaali baa leh.
Dadka waxay mid tahay inay fahmaan weeyaan. Aniga maanta Kenyaanka ah, haddii maanta Xamar aan tago, madaxweynaha ka noqon karaa. Ha, dastuurka ay dhigaya. Marka taa dadka inay fahmaan Taa dadka inay fahmaan weeyaan.
Xaquuq baad ku leedahay. Inaad difaacdo wey.
Ha, dadka taas micnaha waxa weeyaan dadka inay taa fahmaan weeyaan. Maxaa yeelay ma ahan Soomaalinimadu, ma ahan jinsiyad la qaadana ma aha. Soomaali ma noqonaysid haddaad 100 sano Soomaaliya degan tahay oodan Soomaali ahan, Soomaali ma noqonaysid.
Ma noqonaysid.
Ma noqonaysid.
Waa dhiig.
Waa dhiig, waxaan abtirsiima weeyaan. Marka taa inaan kaa dhadhiciyaan raba adiga. Waar tan keentay ninka maanta Jigjiga ku nool inuu soo baxo oo marka Xamadow u noqdo personal secretary u noqdo oo marka Dadka localka ay aqbalaan.
Halkaa iska joogo. Ay aqbalaan.
Ay aqbalaan, ha. Dadka waa isku dhaqan waay. Dadka waa isku jinsiyad weeyaan. Soo garti ma kalama sooci kartid.
Allah raxmad, xildhibaanka dhimanayo wuxuu ku dhashay Dhadhaab, oo markii dambena wuxuu u noqday Soomaaliya, wuxuu ka noqday xildhibaan. Taasi markay saata, marka gabagabada barnaamijka waxaan rabaa inaad la talisid, adoo kamarada eegayo, inaad la talisid Madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqeeyo danta Soomaaliyeed, inaad la talisid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed.
Horta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan kula talin lahaa: madaxweyne, dalkani waa dal burburi weeyaan, waa dal dib u heshiisiin u baahan weeyaan. Rag walaalo wuxuu ku dhamo waa la waayey. Walaalka hadday candhuuftaada gaarta, gacantaada hala jirto. Dalkani wuxuu u baahan yahay xigmad in lagu dhaqa. Dalkani wuxuu u baahan yahay in micnaha waxaa weeye dadkan dib loo heshiisiyo u baahan yahay, dib gacmaha laisugu saaro u baahan yahay. Waxaa kaloo kula talin lahaa, fuli ha noqonin, waa inaad geesi noqotaa. Mararka qaarkood xogoo fulinimaa kaa muuqata, tallaabooyin adag inaad qaada loo baahan yahay.
Dadka qaar waxay leeyihiin waa kuwa hadda ugu u yara calool adag.
Tallaabooyin adag inaad qaada loo baahan yahay. War Qadar maad ka lidataa? Qadar markay yani ay qilqil gashay, Turki bay u yeeratay. Markaa soo gaayatay waddanka qilqil dalka hadduu qilqil gala, badbaadi dalka, badbaadsa.
Turkiyaad u yeeran kartaa.
Turkiyaad u yeeran kartaa, Russiaad u yeeran kartaa, Maraykanaad u yeeran kartaa, Ingiriisaad u yeeran kartaa, waxaad u yeeran kartaa Chinaad u yeeran kartaa.
China u yeeran kartaa.
Yani waxaa loo baahan yahay boldness inaad qaata loo baahan yahay, boldness inaad qaatid oo macnaha yani fulinimadaad ka baxda loo baahan yahay, fulinimadaad inaad ka baxda loo baahan yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan kula talin lahaa hal shay weeyaan. War madaxweyne, dalkani waa dalkaaga weeyaan, dadkani waa dadkaadii weeyaan. Walaalkaa haddaadan adigii macnaa la heshiin karin oo aadan macnaa waxaad walaalkaa ka weysid, Qofka qof shisheeye kama helaysid.
Dad shisheeye ah.
Waxa weeyaan walaalkaa yani hadduu xataa nacas yahay, waxa weeyaan adiga loo wax ku dhama malaha, wax ku dhama maanta malaha. Waxaa loo baahan yahay hadduu asaga yara adkaaday in adiga jilicsanaata loo baahan yahay. Wax badan aad waddanka la shaqaysaan.
Danta guud.
Soomaaliya danteeda guud la shaqeeyo. Waxa maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo waxay saameyn ku leedahay meel kastoo qof Soomaaliya uu degan yahay ay saameyn ku leedahay. Tallaabada maanta adiga aad qaadid taariikhday geli doontaa, historygaad geli doontaa. Taariikhdana qof ay cafinaysa haba yaraatee ma jiro. War taariikh xun ha ka tegin. Oday Soomaaliya hadda waad soo dirtay Jubbaland, waa soo dhistay, nabadgelyadaad ku dadaashay, waad alxamdulillah wax badanaad qabatay. Legacygii adiga aad ka tagtay oo micnaha aad samaysay, adiga dib ha u cunin oo micnaha walaalkaa la heshiiyey. Taas ayaan kula dardaarmi lahaa. Waxaan kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed: war Carabi meel idima geynaysa, Carabi meel idima geynaysa.
Ayagaa heshiin la.
Ayagaa heshiin la. Soo garta, ayagaa heshiin la oo maanta yani iscunaya ayagaa kuwaan hadda isku kindayay, beri ayagaa sanka is saara, sanka is saara doona sanka.
War kuwii annaga aan siin jirnay zakada, aan u geyn jirnay zakada oo xoolaha aan siin jirnay, fakriga ahaa oo heemadaha ku jiray, inay maanta isku kindiraan oo lacag idin siiyaan xalida ma aha. Ha, waa kuwa fakri bay ahaan jirta, xataa taariikh ma laha, taariikh xataa ma qabaan. Soo garta ma annagaa zakada siin jirnay, masaakiin bay ahaayeen. 1940s, 1930s, 1920s waxay deynta isaga bixin jireen. Waxa waye xoolaha Soomaalida ee zakada loo kale deynta isaga bixin jireen.
Ay sugi jireen.
Ay sugi jireen. Kuwa iyagaa maanta inay isku kindiraan adigoo taariikh leh oo sharaf leh oo yani waxa weeyaan yani dad taariikh jira aad tihiin, inay yani dad noocaas in ku cayaaraan ayaa darada haysta weeyaan.
Ayaan dara haysata weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Professor Cabdiwahaab wuxuu yihi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu noqdaa geesi, uusan fuli noqon. Wadanka haddii u baahay inuu difaacana uu u yeeran karo Turkiga, Russia, Ingiriiska iyo wadamada xoogga leh. Maxamed Axmed Maxamed Islaam, Madaxweyne Madoobe, asagana waxaa lagula talinayaa in uu walaalkiis la heshiiyo asagoo eegayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon halkan inkaga sheegaya ra'yiga Professor Cabdiwahaab asagaa shakhsi iska leh, ma aha mid RTN. Dadka telefishinka laga hadlay waxay xaq u leeyihiin right of reply, inay ama waraaq usoo qori karaan RTN oo halkan ayagana fursad lagu siinayo. Hadday tahay madaxweynaha Somali Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, fursad baan u siinaynaa inuu asagana waxyaalaha badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku eedeyso asaga toos ugu jawaabo. Madaxweynaha Farmaajo waxaa lagu eedeynaya waxyaalo badan. Xafiiskiisa iyo dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay in arrin kastoo lagugu eedeeyo adigana ka jawaabtid. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdulaahi Calas ah, xagga kamerada waa Mowriin, xagga control roomkana waa Atore. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Wadanka Soomaaliya Soomaali baa leh.